Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta soo xiray shirka soo bandhigidda iyo ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo muddo 2 cishaa u socday mas'uuliyiin ka mida dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wakiilo ka socday warbaahinta, ururada bulshada rayidka ah iyo xubno ka yimid maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, Aadan Gaarane, oo ku hadlay afka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin maanta in la ansixiyo istiraatiijiyadda hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka.
Laakiin aad baan uga mahad celinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka istaraatiijiyadan iyo hanaankii dib u heshiisiinta qaran iyo qorshihii dib u heshiisiinta qaran iyo xayndaabkaba muddo runtii aan lasoo riixaynay in maanta meeshan aan ku ansixino qaabkii maaragtay loo daadejin lahaa.
Cabdicasiis Colaad oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa sheegay maalmihii uu socday shirkan in ay shaqo badan qabteen dadkii ka qaybgalay.
Dhammaan kooxihii, afartii kooxood, koox kasta buug ka mida buwaagtii istaraatiijiyada ayay saxiixeen. Marka hawshu meel fiican bay noo maraysaa runtii. Aad iyo aad baana uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo doorkii ay ka ciyaareen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray shirka ayaa u mahadceliyey dadkii ka qaybgalay shirkan oo uu sheegay in ay waqti badan geliyeen ansixinta sharcigan.
Aad ka raalli noqoteen, waxna ku darsateen istiraatiijiyadii. Istiraatiijiyadu wax anfacdana ay noqoto oo daadegsan. Istiraatiijiyadan waxaa barbar socon doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, istiraatiijiyad lamantaan ah oo daadegsan oo heer gobol, degmo, tuulo gaari doonto ay diyaari doonaan federal member stateska, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin waqtigiina iyo wacyigiina iyo contributionka ka geysateen, waana aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Shirkan waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Shirkan oo Muqdisho ka socday 2 cisho ayaa waxaa lagu ansixiyey qorshaha istiraatiijiyadda xiriirka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya. Liibaan Cabdicabdo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.